Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaa jira magacyo culus oo taariikhda Islaamka lagu xasuusto, culummo waaweyn oo hogaamiyey qarniyo badan, kuwaas oo saameyntooda weli lagu arko dunida maanta. Waxaa ka mid ah Al-Ghazaali, Imaam Nawaawi iyo Ibnu Khalduun. Laakiin waxaa jira hal caalim oo caan ku noqday geesinimada fikirkiisa, hal adeegiisa iyo halgankiisa aan dhammaadka lahayn. Waa Taqiyudiin Axmed binu Taymiyah. Noloshiisu waxay ahayd mid buuxda, carruurnimo ku bilaamatay cilmiga, dhallinyarnimo ku qotantay dood iyo difaac diineed, waayeel ku dhammaaday xabsi iyo halgan, balse dhaxal ku reebay qarniyo badan. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhashay magaalada Haran sannadkii 661-dii Hijriga oo u dhigantay 1263-dii miilaadiga. Qoyskiisu wuxuu ahaa qoys cilmiga ku weyn, gaar ahaan madhabka Xambaliya. Aabbihiis Sheekh Cabdi al Haliim wuxuu ahaa caalim caan ah oo dad badan wax baray. Markii Mongoolkii burburiyeen dhulkii Haran, qoyskiisu waxay u qaxeen Dimishiq, halkaas oo uu wiilkan yar ku helay jawi cilmiga lagu barto. Yaraantiisii wuxuu xifdiyey Qur'aanka Kariimka, wuxuuna si degdeg ah ugu noqday arday cajiib ah. Waxaa la sheegay in xasuustiisu ay ahayd mid mucjiso ah. Wuxuu akhrin jiray buuggii hal mar, kadibna si fiican u xifdiyi jiray. Dhulkii Muslimiinta xilligaas waxaa hareeyey laba cadow oo aad u waaweyn: Mongoolkii bariga ka yimid iyo Kurusaydariskii galbeedka ka yimid. Magaalada Dimishiq iyo dhulka Shaam guud ahaan waxay ahaayeen meel istiraatiiji ah oo dagaal badan ka socda. Ibnu Taymiya inkasta uu ahaa caalim, haddana wuxuu dareemay inuu mas'uuliyad weyn ka saaran yahay difaaca diinta iyo dadka. Wuxuu ku baraarujiyey muslimiinta in guushoodu aysan ku jirin tirada hubka, balse ay ku jirto ku dheganaanta Qur'aanka iyo sunnada. Markii uu ka bilaabay duruustiisii Dimishiq, wuxuu soo jiitay tobannaan kun oo arday. Duruustiisa kuma koobnayn fiqiga oo keliya, balse wuxuu ka hadlayey caqiidada, tafsiirka, xadiiska iyo taariikhda. Qoraalladiisa caan ka noqday waxaa ka mid ah Majmuuc al-Fataawa, oo ah ururinta fatwooyinka, kaasoo sharaxaya caqiidada nadiifta ah ee Qur'aanka iyo sunnada ku dhisan, kaasoo ku difaacay caqliga iyo naqliga aanay isburburin karin si loo fahmo. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa nin aan cabsi lahayn, kana hadli jiray waxa uu arka inay bidco ama khalad yihiin. Wuxuu cambaareeyey dad xad-dhaaf ku sameeyey suufiyada, isagoo sheegay inay ku milmeen khuraafaad iyo caadooyin aan diin ku dhisnayn. Wuxuu sidoo kale ka hor yimid falsafadda Giriiga ee culimmada qaarkood ku tiirsanaayeen, isagoo leh xaqa waa Qur'aanka iyo sunnada, caqliguna waa inuu iyaga raacaa. Aragtidani waxay keentay inuu yeesho cadow badan, balse sidoo kale taageerayaal xooggan. Markii Mongoolkii weerareen Shaam, Ibnu Taymiya ma ahayn keliya caalim fadhiya masjidka, ee wuxuu u baxay xeryaha ciidamada muslimiinta. Wuxuu dhiirigeliyey dagaalyahanadii isagoo leh: "Haddii aad ku kalsoonaataan Alle, Mongool ma awoodaan inay idin burburiyaan." Fadwooyinkiisa wuxuu ku saabsanaa in Mongoolku aysan Muslim ahayn, maadaama aysan xukmin shareecada Islaamka. Waxay dhiirigelisay ciidamo badan inay si kalsooni leh u dagaalamaan. Noloshiisa intiisa badan wuxuu galay xabsi, sababtoo ah wuxuu had iyo jeer ku adkaysan jiray aragtidiisa. Marar badan ayaa culimo kale la horgeeyey maxkamado uu ka difaacay fikirkiisa, waxaana lagu xiray Qaahira iyo Dimishiq. Hal mar waxaa lagu xiray sababtoo ah wuxuu ka digay in qabriga nebiga loo dalbado duco gaar ah. Dad badan ayaa u arkay inuu hoos u dhigay darajada nebiga, balse xaqiiqdu waxay ahayd inuu difaacayay tawxiidka Alle. Ibnu Taymiya wuxuu tababaray arday aad u badan oo caan noqday. Midka ugu caansan waa Ibnu Qayim al-Jawsiya oo noqday caalim weyn oo raacay dariiqiisa. Ardadiisu waxay faafiyeen fikradihiisa qarniyo badan kadib, waxayna ka dhigeen dhaxal taariikhi ah oo weli maanta lagu muransan yahay, balse aan la dafiri karin saameyntiisa. Sannadkii 728-dii Hijriga oo u dhiganta 1328-dii miilaadiga, Ibnu Taymiya wuxuu ku geeriyooday xabsiga Dimishiq kadib sannado badan oo xabsi iyo halgan ah. Geeridiisu waxay ka qayb gashay tobannaan kun oo Muslim ah, waxaana lagu aasay meel ay dad badan booqdaan.
Qaar ayaa ku tilmaamay mujaahid cusboonaysiiye diinta qarnigiisa, halka qaar kalena ku eedeeyay inuu ahaa nin khilaaf badan. Si kastaba ha ahaatee, dhaxalkiisa weli waa mid muuqda. Buugaagtiisa waxaa laga helaa daafaha dunida. Fikradihiisu waxay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyo badan oo Islaam ah qarniyadii dambe. Nolosha Ibnu Taymiya waa tusaale muujinaysa halgan aan kala go' lahayn, halgan uu kula jiray cadowga dibadda ee Mongolka iyo kuwii kale, halgan uu kula jiray jahwareerka gudaha ee bidcooyinka iyo khuraafaadka, iyo halkan uu kula jiray cadaadiska culimada iyo madaxda wakhtigiisa. Wuxuu ahaa codkii runta oo aan cabsi lahayn, caalim ku adkaystay in xaqa lagu helo Qur'aanka iyo sunnada, kana digay wax kasta oo dadka ka fogeeya. Dhaxalkiisa maanta waa dhaxal muujinaya in qofka keliya haddii uu xaqa ku adkaysto uu saameyn weyn ku yeelan karo qarniyo badan. Taariikhdiisa iyo fikirkiisu waxay noqdeen dhaxal aan qormo badan lahayn, balse muuqaalkan wuxuu inoo muujinayaa xaqiiqda ah in Ibnu Taymiya ahaa geesi cilmiga iyo fikirka Islaamka ku dhisan. Noloshiisu ahayd mid dhammaystiran oo isku dhafan, caalim doodyaqaan ah, halgame, maxbuus iyo dhaxalreeb. Waana sababta maanta qarniyo kadib geeridiisa magaciisa weli looga hadlo dunida Islaamka iyo meelo ka baxsan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe inoo saar.